Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji. Halkan waxaan ummadda Soomaaliyeed jecel lahaa inaan kula wadaagno barnaamij aan soo wadno oo laga soo dayn doono channelka Cabdijaliil Show, oo runtii waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido u leh hore u soo bandhigay. Barnaamijkaas oo la magac baxay Milicsiga Sooyaalka, waxa aanu jecel lahay inaanu ku xog waraysanno waayo arag Soomaaliyeed oo cimrigoodu ku simay waxyaalo fara badan iyo isbeddel fara badan oo dhulka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhacay inay soo joogeen oo goobjoog u ahaayeen. Waxyaalaha qaarkoodna ay iyagu isbeddeladaa dhacayaba ay qayb ka ahaayeen qaarkood. Waa barnaamij aanu jecelnahay inaanu ku waraysanno xogogaal Soomaaliyeed oo wax badan iyo waayo badan u soo joogay. Waa dadka aanu rabno inaanu waraysanno waa dad ay ka mid yihiin dadkii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed laga qoro waxbarashada iskuullada. Waa dad muddo dheer soo noolaa, cimrigooduna uu ku simay inay wax badan soo joogeen iyo taariikho kala gudsan ilaa xilligii gumaysiga, xilligii dowladnimada iyo hadda oo aynu ku jirno burbur. Waxaa jirta maahmaah Afrikaan ah oo tidhaahda: marka waayeel Afrikaanihi uu dhinto, qof ma dhiman ee waxaa duntay maktabaddan. Dadka aanu rabno inaannu waraysanno waa maktabadda oo aanu doonayno inaannu ka reebno wax laale iyo wixii intii aanu ka gaadhno ay xogogaal u ahaayeen waayaha iyo wakhtigaa ay soo noolaayeen. Waa taariikh ka bilaabmaysa iyaga noloshoodu afartameeyadii. Raaca ugu horreeya aanu waraysananaa waa dadkii 40kii iskuulaadka la qoray ee dhulka Soomaaliyeed laga qoray. Waxaa ka mid ah kalaaskii ugu horreeyey ee ka qalin jebiya dugsi sare dhul Soomaaliyeed rag ka mid ah. Waxa aynu ka waraysan doonaa waayaha iyo wakhtiga ay u soo joogeen, sidii ay iskuulka ku bilaabeen, nolosha Soomaalidu sida ay ahayd xilligii gumaysiga, iyo mar kasta oo marxaladdu isbeddesho sida ay yididiiladoodu ama ay isula beddelaysay ama ay ula falgelaysay. Xilligii dowladnimada doorkee bay ku lahaayeen ragga kani, sidee bayse ay iyaga laftooda uga falgaleen, maxayse ka ogaadeen dowladdii rayidka ahayd iyo gobonnimadii dhalatay? Xilligii ay soo urusay gobonnimadu muxuu ahaa doorka ay iyagu lahaayeen ama kaalinta ay kaga jireen bulshada, maxay ka ogaadeen, qaybtee bay ka ahaayeen? Ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada ragga waaga dhallinyarada ahaa tacliin waxay u soo aadeen qurbaha, maxay kala kulmeen dhulka ay yimaadeen waagaa, sidee iyagu ay isu arkayeen, maxay matelayeen, dhaqankeebay xambaarsanaayeen, dadkiisa ay u yimaadeen ee reer galbeedka ahaa maxay kala kulmeen, maxay ahaayeen waxyaalaha la yaabka leh ee aan maskaxdooda ka go'in ee mucjisooyinka ahaa ee kaga dhacay dhulka kan markii ay yimaadeen. Qaarkood dibadda ayay joogeen markii xornimada la qaataye, dareenkeebay ka qaateen? Marka taariikhda noocaasa ee dheer ee ilaa burburkii ilaa maanta ah ayaynu ka waraysan doonaa dadka. Waa dad in badanoo ka mid ihi ay u soo shaqeeyeen hay-adaha caalamka, darajooyin sarena ay ka soo gaadheen, dowladdii Soomaaliyeedna ay ku lug lahaayeen oo ay shaqooyin badan ka soo qabteen, lagana yaabo inay ku jiraan dadkii salkaba u dhigay dowladnimada Soomaaliyeed marka la fiiriyo dhinaca aqoonta ee wax ku soo biiriyey. Barnaamijkani Milicsiga Sooyaalku waxa uu noqonayaa barnaamij taxana ah oo aad kala socon doontaan janalkan Cabdijaliil Show. Waxyaalo fara badan oo aydan hore u maqlin ayaan rajaynayaa inuu barnaamijkani uu daaha ka qaado oo aad maqashaan. Waxyaalaha aad maqli doontaan waxaa ka mid ah balqiyaas arday waxbarasho u yimid tacliin England dabayaaqadii 50aadkii oo aan wax maxaa la yidhahdaa fikrad ah oo dhaba iyo aragti aan ka haysan, yacni waxyaalihii argagaxa lahaa ee dhulka ka kala kulmeen iyo sida qabkoodii iyo maxaa la yidhahdaa wixii halkan ay ugu yimaadeen ay isu khilaafeen marmarka qaarkood iyo siday uga dabaasheen. Insha Allah wuxuu noqonayaa barnaamij aad iyo aad u xiisa leh oo dhan nololeed, dhan siyaasadeed, dhan bulsho intaba inaga taaban doona. Markaa walaalayaal, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waxaan idinka codsanayaa inaad ku xidhnaataan channelka Cabdijaliil Show oo aanu dhowaan ka soo dayn doono haddii la yidhahdo barnaamijyo taxana ah. Meesha aad wixii war ah aad noogu soo diri kartaanna kolleyba waxaa lagu soo qorayaa shaashadaad ka heli doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo, iyo wixii talooyina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. U diyaar garooba barnaamijyada insha Allah, taariikhdeennana aynu wax ka weelayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.